Ku dhahay gabdhahan walaalahayga iyo dadkaasan deji aan rabo guriga, qof kale yaa lagu wareejin. Waxa qofaa wuxuu igu dhahay, aan xasuustaa maalintaas, "Hay, say kaa noqotay? Ma Soomaaliya gurigaa degan tahay soo degsanaya?" Lay dhahay. Ilaahay ila ogyahay, wallaahi bilaah, ana dhib ma lahanan dhahay, waa soo degsanaya gabdhahan, gabdho masaakiin wax waa iska soo degsada. Marka maantana anay sheekadan ay la imaadeen. Marka qurxoon, that is why maanta dhan wallahi wejigayga wuu u bedilan yahay, ma fahanti?
No, Soomaali gurigaaga ha keenin, saaxiibtinimadana mobeelka iyo dhaafin.
Marka saas waay.
Ah, qabiilaaba sheegaysaaba. Meeshan Yurubaa la dhahaa. Dadkaana maxaa la dhahaa Soomaalida beelbeele isku raadsadaan, soo weligaa waxaa ku darsan xitaa Soomaalida ma arkinoo kuwa balwadda lahaa oo wada isma kontrooli karaan. Yeah.
Wallaahi horta ani qurxoon, qofka Soomaaliga ama aragtaa baranayo wuu ku bartay qabiilkuu yahay iyo wuxuu yahay. Qabiilna agteeda waxweyn maka aha. Ani TikTokaanan ku jiraa, TikTokna waxaan usoo galay inaan ku baashaalo, isaga qaraaxiisto oo maaragtaa, laakiin qofka i yaqaana wuu i yaqaanaa. Aan qof ma xumeeyey, qof ma ku xadgudbi. Qofka micnaha ma ka dhignaa TikTok haddaan ku jiro aan sheekooyin ka sheekeeyo marka inaa ahay qof xun shakhsiyan ma ka dhignaa. Ani qofka i yaqaan wuu i yaqaanaa. Marka mana u baahni dadka inaan isku caddeeyo inaan qof xun ahayn. Qofka i yaqaaniyo magaalada ila ark ila degnaay, hadday sidaa maaragta ay iga aaminsan yihiin weli dadka kale oo maaragta aan kala fognahay oo aan salaamin, dad waxaa jira aan salaamin oo salaanta ta aan ka goostay, aan salaanta ka qaadin. Yah, adoo maaragta aan gurigayga deriskayga ilaa oo deriska aan la xumeyn karin dadka hadda adoo saas da igu noqotay, marka maxaa aaminaane?
Waa ka aarsan kartaa haddaa cafin karin.
Fiiri qaabkay gurigayga ku imaad, wallahi waa ku dacweyn kara, waa iska dhaafay, sababtoo ah qof gurigaaga yimaaday, gambaleelkuu soo garaacay, albaabka gacantiisa saas u saaray, ka waran?
Qalad waaye, maxaa gurigaaga qof u imaanaya? Booliiska haddaa u sheegtid waa la xirayaa, moogtaa.
Khalad weyn waa, laakiin waa iska dhaaf, waa ka aamusa.
Ani Soomaali lama socdi, banaankaasaa ka maraa. Ninka is cunayno Soomaaligana hoteela isku aragnaa. Saaxiibtinimadoodana waa nacay. Iska cafi, Ramadaan waaye ee dhahan Soomaalida qofka qaladka kaa galay.
Maxaa cafiyaa?
Ani Dhilooyinka commentiga igu caynayo ma ogtahay? Umu dhilo iyo umu qasiisa ani commentiga igu caynayo. Meel Jarmal la dhahaa ayaa jooga.
Maxaa cafiyaa?
Yah.
Maxaa cafiyaa? Wax la cafiya meesha ma yaalaan.
Waxba ha cafinin, waxna ha ku darsan. Markii laga kala dhuumanayo waxay ahayd adna inaad ka dhuumato. Laakiin badanaa ma ogtahay qofka abaalka dadka u sameeya, qofka wanaagsan besay Soomaalida ku dul socdaan. TikTok hadday kugu arkeen waxay u maleynayeen inaad tahay yacni qofka inta ku joogtid. I'm sorry.
May nin xun marka ahay, marka la ii baahan yahay keliya maa la isoo raadiha?
Yeah.
Taas waxaan isweydiiyo waa marka la ii baahan yahay waa la isoo raadiha, qof nadiif oo masaakiin oo qof fiicana ahay.
Marka xuntaan waa lagaa ordaamiyaa.
Ah, mar kalena waxaa lagu leeyahay qof xunaa tahay, saas waa inoo sheekadooda.
Ciwaanka marka horta aniga baraa ku dhaha ma ogtahay ciwaanka sida loo raadiyo? Dad badan oo iisoo qoraan waa ku dilaa, soo booliskiina u sheegaa rabaa qofka siduu Yurub jooga camal. Laakiin ma aqaano sida loo ogaado qofku meeshuu ku nool yahay.
Wiilka qofka saas sameeyeyna wiil waaye, ana saan u qiyaasay qofay isku dhow yihiinna wuu yahay oo isku qabiil ay yihiin, waa isku daaroodkaas isla yihiin, laakiin isku qabiil ma aha. Waayo keligiisa say ii sheegtay ama aragtaa TikTokeeda friends ka yihiin, qofkaasaana arkay. Marka qofkaas qof fiican uu yahay, marka lagu dhahay qofkaas inuu yahay ma laga yaabo? Maya, ma idinla tahay qofkaas inuu saas sameynayo? Ma idinla tahay inuu qofkaas saas sameynayo? Marka micnaha waxa waaye ani waa sameyn karaa saas, laakiin qofkaas sidaas ma sameyn karo. Ayadoo in adeerkeeda difaacayso oo ma aragta anay sharafteeda Iyo maaragta cirdigeyga iyo wixiyga usoo dhigahay, ka waran? Dabdara ma aho.
Yes.
In adeerkeeda way difaacee, annaa qofka xumaaya ahay.